Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cabraqaato. Beri baa waxaa jiray qof maalqabeen ahaa. Waxa uu caan ku ahaa deeqsinimada xaddhaafka ah, gaar ahaan waxa uu u gargaari jiray masaakiinta iyo dadka ducafada ah. Laakiin qofkaasi maalqabeenka ahaa waxa uu lahaa laba dabeecadood oo aad u xun. Waa uu ku faani jiray masaakiinta marka uu wax siinayo. Hadday dadka masaakiinta ay weydiiyaan 1 dirham, waxa uu dadka hortooda cod dheer ku odhan jiray: "Anigu 1 dirham ma bixiyo, ugu yaraan waxa aan bixiyaa 10 dirham," isaga oo dadka hortooda istusaya oo ku faanaya. Sidoo kale dadka bulshada ah dhexdooda haddii uu ku arko qof masaakiin ah uu mar wax ku sadaqaystay, waxa uu bulshada horteeda ku odhan jiray: "Warniyow, maxaad samaysay? Lacagtii aan ku siiyey dhibaatadaada ma ku xallisay?" Sidaasi ayuu ku odhan jiray, isaga oo maqashiinaya bulshada hareerahaasii joogta. Qofkaasi maalqabeenka ahaa masaakiinta ma jeclayn, isaga oo mar weliba siinaya lacago faro badan. Waxa ay ku nacayeen bahdilaadda iyo istustuska uu mar weliba ku samaynayo. Waxa ayna jeclaayeen markii uu lacagta siinayo in uu ka daayo faanka iyo bahdilaadda dadka hortooda uu ku bahdilayo. Mid ka mid ah dadka caaqiliinta ahaa oo kula noolaa magaaladiisa ayaa arrinkaasi aad u dhibsaday. Waxa uuna go'aansaday in uu qofkaani taajirka ah uu u dhigo cashar uusan weligiisii ilaawin, uu baro in uu waxa uu samaynayo aysan ahayn wax sax ah, balse qalad weyn uu ku jiro, abaalkiisuna uu waayayo. Maalin maalmaha ka mid ah, qofkii caaqilka ahaa waxa uu soo fadhiistay waddadii uu mari jiray qofkii maalqabeenka ahaa. Waxa uuna soo xidhay dhar duug ah oo jeexjeexan. Waxa uu koob yar dhex dhigay waddadii uu soo mari jiray qofkii maalqabeenka ahaa, haddii uu imaadana si uu u weydiiyo in koobkaasi uu dirham ugu rido. Sidaasi ayuu sameeyey qofkii caalimka ahaa oo degganaa magaaladiisii. In muddo ah ayuu sugayey in uu soo maro qofkaasi maalqabeenka ahaa waddada, balse wixii uu sugaaba waxaa meesha soo maray qofkii maalqabeenka ahaa. Waxa uu ku yidhi: "Koobkaani 1 dirham ma igu ridi kartaa?" Qofkii maalqabeenka ahaa intuu qoslay ayuu si kibir ah u yidhi, isagoo sidii caadada u ahayd oo faanaya oo istusaya dadka hareerahaasii jooga, waxa uu yidhi: "Maya miskiinow, koobkaani 1 dirham kuma ridayo, oo waxa aan ku shubayaa dirhamo faro badan, waa aana kuu buuxinayaa koobka oo idil." Sidaasi ayuu yidhi qofkii maalqabeenka ahaa oo kibirka iyo isla weynida badnaa. Qofkii maalqabeenka ahaa waxa uu ka soo degay gaari faraskiisii, waxa uuna soo dul istaagay qofkii caaqilka ahaa oo iska dhigayey miskiinka. Waxa uuna koobkii ugu riday dirhamo faro badan ilaa uu ka gaaro 100 dirham. Sidii marba ugu ridayey dirham ilaa uu ka gaaro 100 dirham ayuu ku ridayey koobkii. Balse qofkii maalqabeenka ahaa waxa uu la yaabay, koobkaasi aad buu u yaraa, waa uuna buuxsami waayey. Wax weliba oo ku shubo koobkaasi ma ahayn mid buuxsamaya. Qofkii maalqabeenka ahaa waa uu la yaabay arrinkaasi, waa uuna dhibsaday lacagtaasi farax badan uu ku shubayo koobkaasi. Balse wax weliba waxaa ka weynaa faankiisa iyo kibirkiisa iyo istususka dadka uu istusayo. Waxa uu wacay shaqaalihiisii mid ka mid ah, waxa uuna ku yidhi: "Kiiska saaran gaari faraska soo deji oo ku shub koobkan." Qofkii shaqaalaha ahaa waxa uu bilooway inuu kiiska afkiisa furo oo ku gediyo, balse kiiskii dirhamka ahaa koobkii waa uu buuxin waayey. Koobkaasi wixii lagu shubaaba waa uu liqayey. Qofkii maalqabeenka ahaa aad buu ula yaabay, waxa uuna ogaaday maanta istustuskiisii iyo faankii badnaa uu isagu ku jiray inuu fashilmi doono, uuna dirham ka buuxin waayo koobkaasi yaraanta badan. Qofkii maalqabeenka ahaa waa uu yaabay oo talo ayaa ku wareertay, balse qofkii caaqilka ahaa ayaa ku yidhi: "Mudane, weli koobka ma aadan buuxinin." Qofkii kibirka badnaa oo isla weynida badnaa oo maalqabeenka ahaa waa uu yaabay oo indhaha ayuu taagay. Waxa uu ku yidhaahdo ayuuna garan waayey. Markaas buu uga jawaabay qofkii caaqilka ahaa: "Ma garanaysaa sababta?" Balse qofkii caaqilka ahaa isagoo u jeeda qofkii maalqabeenka ahaa ayuu koobkii kor u qaaday, balse waxaa lagu arkay koobkii hoostiisa god dheer oo aad u dheer, lacagtana waxay ku daadanaysay godkaasi dhexdiisa. Qofkii maalqabeenka ahaa ayaa la yaabay caqliga iyo xigmadda ninkani uu ku sameeyey. Markaas buu ku yidhi qofkii caaqilka ahaa: "Nin yahow taajirka ah, lacagtaadii oo idil godkaani ayaa liqay." Sidaasi oo kale markii aad wax bixinayso, ismuujin iyo istustus iyo faan waxba kuu tari mayso. Sida godkaani uu u liqay lacagtaadii ayuu ajirkaadii u liqayaa faanfaanka iyo istustuska, ismuujinta dadka hortooda. Sidaasi ayuu ku yidhi qofkii caaqilka ahaa. Si xigmadaysan ayuuna uu sheegay. Uu waxa uu fahansiiyey godkaasi lacagtii faraha badnaa sida uu u liqay ajirkiisa oo idilna ay liqayso faanka iyo ismuujinta dadka hortooda. Ismuujin iyo faan waxba kuu tari mayso, waxa ay liqaysaa ajirkaaga sida godkaba uu u liqay lacagtaadii. Si xigmadaysan ayuuna u fahansiiyey khaladaadkii waaweynaa uu ku jiray qofkii maalqabeenka ahaa. Kadibna waxa uu soo celiyey lacagtiisii. Qofkii taajirka ahaana casharka meesha lagu siiyey si wanaagsan ayuu u fahmay, waxa uuna ogaaday lacagta faraha badan uu u bixinayo ismuujinta iyo istuska dadka kale in aysan waxba u taraynin oo keliya lacagtiisii ay ka baxayso, wax ajir ahna uusan ka helaynin. Sida godkaasi lacagtiisa u liqay ayuu u fahmay ismuujinta iyo istuska dadka in ay u liqayso ajirkiisa, maalinta aakhirana uusan waxba ka helaynin lacagta faraha badan uu bixinayo, uu mar weliba siinayo masaakiinta kula nool magaaladiisa. Qofkii taajirka ahaana goobtaasi Ilaahay waxa uu ku siiyey iftiin iyo hanuun. Kadibna qofkii caaqilka ahaa waxa uu ku dul aqriyey qofkii taajirka ahaa qowlka Eebbe, waxa uuna ku yidhi:
Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tubdiluu ha burinina, sadaqaatikum sadaqooyinkiina ha burinina, bilmanni galladaysi ha ku burinina, waladaa iyo dhib, kaladii ka ibdaali ladii kii burintiisoo kale, yunfiqu bixinaya, maalahu xoolihiisa, ri'aa'a annaasi dadka istusidooda darteed, inuu dadka istuso daraaddii midka xoolihiisa ula baxaya burinta uu buriyey sadaqadiisoo kale idinkana ha burinina, taasoo kale haba samaynina. Oo walaa yu'minu aan rumaynaynin billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakhirana aan rumaynayn. Famataluhu kaa matalkiisu xaalkiisu waxa weeye ka matali safwaanin sidii sallax xaalkii oo kale wey. Xaalkiisu ninka noocaasi waa sallax xaalkiis oo kale. Safwaanka waa sallax, waa dhagaxa weyne, dhagaxa weyn. Ka matali safwaanin sallax xaalkiisoo kale wey. Sallaxaasoo calayhi dushiisa turaabun ay tahay caro. Fa asaabahu waxaa ku dhacay oo asiibay sallixii waabilun roob jir ah, roob weyn baa ku dhacay. Fa tarakahu markaasuu wuxuu ka ahaysiiyey saldan mid sibsib ah oon dushiisa waxba saarnay. Laa yaqdiruuna ma kari karaan calaa shayin shay dushii ma awoodi karaan oo mimaa shay ka mid a kasabuu ay shaqaysteen, waxyaabahay shaqaysteen waxba kama awoodi karaan. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmkii alkaafiriina ee gaaladaha ma hanuuniyo. Aayaddani waxa weeye tii horan bay macnaheedu sii adkaynaysaa. Dadka iimaanka lahu sadaqooyinkiina ha burinina, war tacab khasaar ha isku ridina. Intaad waxaad sadaqaysataan gallabaysi iyo dhibid dhib ha ka dabageynina, sadaqadiinnana sidaa ha ku burino, ha istacab khasaarinina. Sida tacab khasaarkaa iyo burintaasi waxay la mid tahay sida midka xoolihiisa u bixinaya ha lagu maqlo iyo ha lagaa sheego iyo magac aad ku heshid iyo ha lagu ammaano, dadka inuu istuso midka ula baxayo oo kale siduu u buriyey sadaqadiisa, sadaqadiina ha u burinina. Saas way macana. Kaasoo Ilaahay iyo maalinta aakharo midna aan rumaysnayn. Macnaha waxa weeyaan sadaqadu haddayna Ilaahay dartii ka ahayn, shardi ziyaada ah baa meesha lagu soo daray oo shuruudii hore ahayn. Shardigaa ziyaadadii waxa weeye sadaqadu waa inay Ilaahay dartii kaa tahay. Ha lagu ammaano, ha lagu yidhahdo hebel waa deeqsi maya, madaxda aada istustid male, madaxweynaha jooga haraambay baa la odhana ku tuur intaasoo milyan ma lan qaad, ilaan dad baa meesha ka muuqda oo yani magacdoon baa abadan waxba ka heli maysa, haslu goyn. Ilaahay dartii mar hadduusan ahayn, ha lagaa sheega iyo ha lagu maqla iyo magac ku yeelo hadday tahay, intaa aad ku raadsatay haddaad ku heshana waa meesheeda, haddaadan ku helin sooma Ilahay agtiisa waxba kuma yaalla. Marnaba laba gooraba Ilahay agtiisa waxba kuma yaalla. Tusaalaa laga bixiyey kaasi si uusan waxba u helin Ilahay agtiio, waxaa la yidhi sida dhagax sallax ah oo cara dul saarnay, markaasaa roob weyn oo jir ah ku dhacay. Dhibicdu markay shayga sibsibka ah ku dhacdo, ama sallaxa ama birta ama dhagaxa markay ku dhacdo, waxa dul saaran oo dhan sooma qaado. Saas macana waxay ka dulqaaday carradii dul saarnayd bay ka qaaday, markaasaa waxay ka dhigtay sibsib aan dushiisa hal shay saarnayn. Maxagee tusaalaha macnaheedu waxa weeye waa camalkuu shaqaystay, sadaquu la baxay, sadaqaduu la baxay Ilaahay dartii ma ahayn, ama dhib iyo wuxuu ka dabageeyey galladaysi.
Isaga waxay la tahay Ilahay agtiisa waxbaa ku yaal. 1 milyan baad maalin heblo baxsatayo, alalaha Ilahay agtiisa ay ku taalla. Wuu ku tashanaya, sooma? Wuxuu ka mid yahay xoolaha uu ku tashanayo caradaa dhagaxa sibsibkaa saaran oo kale wey. Waa caradaa dhagaxa saaran, waa wixii uu baxsaday, camalkiisii wey, Ilaahay dartii aan ahayn. Roob baa ku yimid, wixiiba waa qaaday, meel cidlaa bay soo baxday, sooma? Isaga niyadiisa marka waxay la tahay waxbaa ku yaal. Xaqiiqaduna waxa waa taa roobku ka dhigay oo waxba meesha ma yaallo. Wuxuu isagu ku tashanayo wax jiraba ma aha, waa wax roob qaadayoo dhibicdii la tagtay wey maana. Saasaa macnaha tusaale u baxaya.
Qisadii yaraydna inta inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.